Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada hortegay qeybtii koowaad ee golaha wasiirada oo ka kooban 19 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ujeeddada ay 19-ka wasiir u hortageen golaha wakiilada ayaa ahayd in goluhu uu ka guto waajibkooda la xidhiidha ansixinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan 19-ka wasiir ee maanta hortagay golaha wakiilada waxay golaha ka horjeediyeen hadallo kooban oo la xidhiidha arrimaha mudnaanta u leh horumarinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu waxay mid mid golaha wakiilada hortiisa ka sheegeen, isla markaana ay ka xog warrameen qorshayaasha u dejisan iyo arrimaha ay siinayaan mudnaanta la xidhiidha wasaaradaha uu madaxweynuhu u egmaday. Hadallada ay golaha ka horjeediyeen 19-ka wasiir waxa ay ahaayeen kuwo salka ku haya waxqabadyada looga fadhiyo xukuumadda, kuwaasoo la xidhiidha ama ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka NDP 3 iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad. Dhammaan golaha wasiirada hortagay maanta golaha wakiiladu waxay mid mid golaha weynaha uga codsadeen in loo ansixiyo xilalka uu madaxweynuhu magacaabay ee wasiirnimo si ay u gutaan howlaha baaxadda leh ee uu madaxweynuhu u igmaday. Intaas kadib, guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu goloweynaha ka codsaday in loo codeeyo mid mid loogu codeeyo 19-ka wasiir ee maanta golaha hor yimid, taas oo uu goluhu cod aqlabiyada ku ansixiyey dhammaan 19-kii wasiir ee maanta hor yimid golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu shir guddoonka iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada si mug iyo miisaan milgabale ugaga mahadnaqayaa sida kalsoonida leh ee ay golaha wakiiladu u ansixiyeen wasiiradii maanta hor yimid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.